Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo xilligan degan kadib dagaallo wakhti badan qaato oo maanta ka dhacay halkaasi. Odayaasha dhaqanka magaalada Laascaanood iyo maamulka Somaliland oo midba midka kale uu ku eedeeyay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood. Puntland oo Somaliland ku eedeysay in xasuuqa dadka shacabka ay weli ay ka geysanayaan gudaha magaalada Laascaanood. Dowladda Jabuuti oo mar kale iska fogeysa ku lug lahaanshiyaha dagaalka magaalada Laascaanood. Xukuumadda Somaliland oo sheegtay in ciidankooda ku sugan Tukaraq ee weerareen ciidamo ka tirsan Puntland. Buuq iyo sawaxan hareeye kulankii maanta ee golaha shacabka kadib markii xildhibaanada qaar ay diideen inay baaritaano maraan. Guddoomiyaha golaha shacabka oo dalka Ciraaq kaga qayb galay shirka baarlamaanka Carabta. Iyo dhulgariir ku dhuftay bartamaha dalka Turkiga.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Sabdiixadaa soo gelisa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha Februari sanada 2023-ka. Warkan uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, Shuceyb Maxamed Daahir ayaa la diyaara.
Aad baad u mahadsantahay Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobadii laydin dulmaray oo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku horeynay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa xilligan ah mid degan kadib dagaal waqti badan qaatay oo maanta halkaasi ka dhacay, iyada oo dhinaca kale odayaasha dhaqanka Laascaanood iyo maamulka Somaliland uu midba midka kale ku eedeeyay dagaalkii maanta dhacay. Cali Cilmi Salaad ayaa soo koobaya.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal xoogan oo saaki mar kale dib uga qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka oo u dhexeeya ciidanka deegaanka ee SSC iyo militariga Somaliland waxaa barbar socda duqeymo xoogan oo ku dhacayay qeybo ka mid ah magaalada. Ciidanka Somaliland ayaa la sheegay in madaafiic ay ku garaaceen qeybo ka mid ah magaalada Laascaanood, waxaana dagaalkii maanta ka dhacay Laascaanood uu ka dhacay laba jiho. Dhinaca koonfureed ee magaalada iyo galbeedka Laascaanood ayaa dagaal xoogan uu ka dhacay, waxaana laga soo wariyey khasaare nafeed oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Cabdirasaaq Cabdi Xasan, afhayeenka garaadada ee SSC oo warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay in duulaankii ugu dambeeyey ee soo qaadeen ciidanka Somaliland, kaas oo ay ku doonayeen inay kula wareegaan Laascaanood, hase yeeshee ay u suurtageli weysay.
Saaka aroortii markii ay ahayd 5:59 saan filayo ama ay daqiiqda ka dhinaayeen 6 saac bay dhinaca bariga ka soo galeen oo weerarka ka soo qaadeen. Dhinaca waa lagu jebiyey, dibna waa loo celiyey, fadhiisimadoodiina dib baa looga saaray. 11-kii iyo dhowr iyo toban daqiiqa waxay ka soo galeen dhinaca waqooyi oo waddada Hargeysa u baxda ah. Ilaa haddeer xabadii waa taa socota. In alla intay soo galeenna dib baa looga saaray, magaaladiina waa laga fayday. Xagga shishaa la isula dhacay, waana lagu jabiyey dee dagaalkii ay qorshaysnaa oo ay soo qaadeen. Adeerow, annagu waxaanu joognaa xagga hore, mana garan karno khasaaruhu wuxuu yahay, laakiin khasaaro badan, dhimasho iyo dhaawacba way dhaceen. Dhul badan way duqeeyeen sidii caadadaba u ahayd. Waxay isticmaalayeen wax alla wixii ay haysteen, nooc kastay haysteen bay isticmaalayeen, kuwo meel fog laga soo tuuraya iyo kuwo meel dhow laga ridayaba. Marka cidna hadda khasaaraha ma garan karto, cidna khasaaraha ma garan karto. Labada dhinacba iyadoo la teerigaraynayo inay maanta soo afjaraan magaalada, laakiin fadliga Ilaahay iyagii baa lasoo afjaray. Gaadiidkoodii baa laga qabsaday, tiknikadii baa laga qabsaday, meydkoodii baa banaanada yaalla. Waanu ka xunnahay, waanu ka xunnahay in ummad Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed sidaa la isugu jebiyo. Aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waxaana ka jawaabi doonaa waxaa ka dhacay meesha Muuse Biixi iyo taliyayaashiisa ciidamada iyo kambineedkiisa ag fadhfadhiya. Waxaa ka jawaabi doona kana waanu gaarsiinaynaayo qaylo dheer waxaanu ku leenahay ninkana dhulka laga qabto dalka.
Dhinaca kale, afhayeen u hadlay militariga Somaliland waxa uu ku eedeeyey ciidanka deegaanka inay weerar ku soo qaadeen fariisimo ay ku lahaayeen magaalada Laascaanood, waxa uuna tilmaamay in inta badan haatan ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Laascaanood ciidanka Somaliland.
Maleeshiyada reer Laascaanood oo ay Al-Shabaab dabada ka riixayso inay weerari doonaan qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu taliyaha ka yahay Sarreeye Guuto Mahad Cambaashe. Ballantaa ay hore u qaadeen oo ay rumeeyeen, waxa ay sameeyeen saaka weerar bay ku soo qaadeen qaybta toddobaad. Weerarka ay ku soo qaadeen ciidanka qaranku isagoo resistan u leh, awoodu leh inuu isdifaaco, wuu iska difaacay. Si wanaagsan baanu iskaga difaacay. Jabkaa inay jabaan oo ciidanka qaranka intay soo weeraraan ay jabaanna.
Wax caado ahaa ee horeba u samayn jireen weeye. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan marna weerar ma qaadin, cidna muu doonanin. Waxa uu ku joogay xabad joojintii lagu amray ee dowladdu ku amartay in la samayn doono xabad joojin. Xabad joojintaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan uu ku joogay iyagaa jebiyey. Weerar bay soo qaadeen saaka, weerarka ay soo qaadeenna way ku jabeen. Ciidanka qarankuna wuu isdifaacayaa mar walba. Dagaalkaa waxaanu u aragnaa, sidaanu horeba u sheegnay, inay siyaasado kale dabada ka riixayaan oo Al-Shabaab dabada ka riixayso. Sidaanu horeba u sheegnay, Puntland kama madhna, ciidankeedii baa jooga ka tirsanaa Puntland oo la wada garanayo. Ciidankaa dagaalamaya ee maleeshiyada iyo Al-Shabaab isugu jira ee ay dabada ka riixayso ama daaha dabadiisa u fadhida Al-Shabaab ama ay si toosaba dagaalka ugu jirto, oo magaalada intii badnayd ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan maanta gacanta ku haya.
Marka laga tago guulaha ay kala sheeganayaan labada dhinac, xaaladda Laascaanood ayaa ilaa iyo haatan ah mid cakiran, waxaana bannaanka magaalada laga maqlayaa dhawaqa rasaas oo u dhexaysa labada ciidan. Ciidanka deegaanka ayaa maanta qabsaday gaadiid ay lahaayeen ciidamada Somalilan, kuwaas oo muuqaalo laga soo duubay lagu arkayay baraha bulshada. Dagaalka gale toddobaadkii saddexaad ayaa waxa uu dheliyey khasaare badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana ku dhintay in ka badan 100 qof, halka ku dhowaad 500 oo kalena ay ku dhaawacmeen.
Maamulka Puntland ayaa waxaa Somalilan ay ku eedeysay in xasuuq dad shacab ah ay weli ka geysanayaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saciid Xasan Faarax ayaa warkan soo diray.
Puntland ayaa mar kale ku celisay in dagaalka ka soconaya xarunta gobolka Sool ee Laascaanood ee u dhexeeya maamulka Somalilan oo doonaya in ay goonigoosadka ku khasbaan shacabka deegaanadaasi iyo dadka deegaanka oo damaca Somalilan diidan. War-saxaafeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa loogu baaqay in maamulka Somalilan uu joojiyo weerarada iyo gumaadka ay shacabkaasi ku hayaan. War-saxaafadeedkaasi oo ka koobnaa ilaa lix qodob ayaa lagu yidhi: dagaalka gumaadka ah ee maamulka Somalilan uu ka wado magaalada Laascaanood waxa uu u dhexeeya dadka deegaanka oo ka gadoodsan dilalka qorshaysan, xarigga iyo tacadiyada kala gedisan, iyo maamulka Somalilan oo doonaya in ay qori caaradiis ugu khasbaan mashruucooda goonigoosadka ah, una hor istaagaan rabitaanka shacabka oo ay doonayaan in ay kaga qayb noqdaan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Gumaadka ay ciidamada maamulka Somalilan ay ka wadaan magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac, qax iyo burbur hantiyeed. Inta la xaqiijiyey waxaa ku dhintay dad ka badan 200 oo qof, waxaa ku dhaawacmay in ka badan 500 oo qof. Waxaa sidoo kale gudaha dalka ku barakacay in ka badan 185,000 oo qof, halka 80,000-na ay ku barakaceen oo ay qaxooto ku yihiin gudaha dalka Itoobiya. Guddiga ayaa waxa ay ku baaqeen in hay-adaha samafalka iyo kuwa caalamiga ahba ay gacan bani'aadantinimo ka geystaan sidii gargaar deg dega loo gaarsiin lahaa dadka barakacay magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada. In aan la carqaladayn lana siyaasadayn dadaalada bini'aadantinimo ee socda oo aan wax shuruuda iyo xanibaada midna lagu xirin dhaqdhaqaaqa gargaarka. In dadka reer Puntland ay laba jibaaraan gurmadka iyo taakulaynta arrimaha bini'aadantinimada ee socda, loona fududeeyo adeegyada arrimaha bulshada, si gaara ardayda soo barakacay oo markaasi iskuullada loo oggolaado si bilaa shuruuda. In qiimayn dhaba lagu sameeyo waxyeelada iyo baaxadda khasaaraha dagaalka ka dhashay, loona diro hay-ado iyo guddi madax bannaan oo caalamiya oo xaqiiqo raadina. Waxaa maamulka Somalilan loogu baaqay inay joojiyaan weerarada iyo gumaadka ay ku hayaan dadka shacabka ah, ciidamadoodana ay kala baxaan guud ahaanba gobolka Sool si gurmad bani'aadantinimo loo gaarsiiyo dadka deegaanadaasi ku barakacay. Sidoo kale marnaba qori caaradiis iyo jajuub laguma joojin karo kacdoonka iyo rabitaanka bulsho. Dadka deegaankaasina waxay xaq u leeyihiin in iyaga oo xor ah oo nabad ah ay go'aankooda masiiriga ka gaaraan aayahooda iyo rabitaankooda bulsho, ayaa lagu yidhi warkan qoraalka ah ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland. Warkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa waxa uu imaanayaa xilli maanta uu dagaal xoogani ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo u dhexeeya dadka deegaanka iyo taliyaha Somalilan daacadda u ah ee u dhashay deegaanadaasi gobolka Sool ee Mahad Cambaashe oo ciidamo halkaasi ku haystay, iyadoo dadka deegaanka lasoo sheegayo in markaasi ay qabsadeen gawaadhi iyo tigniko uu lahaa Mahad Cambaashe oo ciidanka Somalilan ka tirsan. Sidoo kale dhinaca kale Somalilan oo iyadoo hadashay waxa ay tiri oo ay ku sheegtay in ay soo weerareen Puntland iyo argagixiso waxa ay ugu yeedhaan oo ay mar kasta ku celiyaan in ay gobolkaasi ka dagaalanto. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Intaynu ka bixin wararka la xiriira Puntland iyo Somaliland, qoraal kooban oo uu soo saaray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland Cabdiqani Maxamuud Cateeye ayaa lagu sheegay in ciidankooda ku sugan magaalada Tukaraq ay weerar kusoo qaadeen galabta ciidanka Puntland. Weerarkaasi ayuu sheegay wasiirka inay iska difaaceen, islamarkaana dharbaaxyo kulul ay u geysteen kuwa Puntland ee weerarka soo qaaday. Ma jirto cid caddeyn karta weerarka ay Somaliland ku sheegeen in ciidankooda ay ku sugan Tukaraq lagu soo qaaday. Sidoo kale mana jirto hadal ka soo baxay dhanka Puntland oo looga hadlay weerarka Tukaraq ay sheegtay in Somaliland ciidamada Puntland ay kusoo qaadeen. Dhinaca kalena, dowladda Jabuuti ayaa mar kale iska fogeysay ku lug lahaanshiyaha dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka maaliyadda Jabuuti Ilyaas Muuse Dawaale oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ayaa mar kale beeniyey in Jabuuti ay qayb ka tahay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool una dhexeeya maamulka Somaliland iyo jabhadda SSC. Wasiirka ayaa waxa uu tilmaamay in ciidanka keliya ee Jabuuti ka tirsan hubna heesta kuna sugan Soomaaliya uu yahay ciidanka qaybta ka ah howlgalka ATMIS. Wasiir Ilyaas ayaa sidoo kale dalbaday in dadka Jabuuti ku eedeynaya ku lug lahaanshiyaha dagaalka Laascaanood inay caddeemo cadcad u keenaan.
Soomaali dhinacay doontabaa joogto, walaalnimo, kalgacayl, muxubo iyo wanaag aan u hayno ma ogiye inaan annaku Soomaali intay doonay alleekaato dhibaato ah oo annaku aan Soomaali aan u geysanayno, xaasha lilah baan ku leeyahay. Halkaa waxa naga jooga waa hiil walaal baa naga jooga. Waxay u joogaan iyo waxaan dhiiggayaga, ciyaalkayagaas dhiigooga aan annagu aan ku sharaf aan ku mudannahay inay u daadiyaan Soomaalida waa wax muqadisa weeyaan. Intaa in dhaafsan waxaan u haysanaa anaku waa gardarro gidaar ay tiirsato weyday weeyaan. Waxaan deed xilliga malaalo awaal ay noqoto oo layska samaysto, maxaa doonaysaa ma inaan been iyo balaayo iyo ceeb iyo aan daba orodno? Howlo badan oo kale oo noo daadsan baa jira. Anagu dadka eegi waxaan rabnaa dadaallo badan iyo wax badan oo kale oo nooga muhiimsan ayaan wakhtigayaga aan gelinaa. Walaa halkani jaararka kuu doonay aan noqdee laguma sheegayo, walaa Somaliland laguma sheegayo. Cid maaragtay halkaasi cadeymo keeni karta ma jirto. Anna siyaan cadeymo a soo dhigaan oo yidhahdin sidaabay wax yihiin. Haddii aan wax gelinayno samatalis unbay noqonaysaa inaan ka samatalino Soomaalida xilliga ay arrimahayga ay noqoto. Annaka Soomaalidu kuu dooni a ahaado, meeshuu doonina a joogo, hadduuna neceb yahay iyo hadduuna jecel yahay, hadduu dadaalkayaga noo og yahay, hadduu ficilka Ismaaciil Cumar uu u og yahay iyo hadduuna u ogeynba, samatalis baan ka nahay. Walaalahayo waxaan leenahay wada hadal iyo tashi iyo meel la wada fadhiisto, geed hoostii oo la fadhiisto, wax ay kaga roon tahay ma jirto.
Dhowaanahanba waxaa socda eedeemo loo jeedinayo dowladda Jabuuti, kuwaasi oo ah inay ku lug leeyihiin dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti ayaana hore u beeniyey inay dowladda Jabuuti qayb ka tahay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Buuq iyo sawaxan ayaa hareeyay kulankii maanta ee golaha shacabka kadib markii xildhibaanada qaar ay diideen in baaritaana ay maraan. Cali Cilmi Salaad ayaa mar kale faahfaahinaya.
Buuq xoogan ayaa maanta hareeyey kulan xildhibaanada golaha shacabka uga socday xarunta Villa Hargeysa ee Muqdisho, kaas oo saameyn ku yeeshay furitaanka fadhiga maanta ee baarlamaanka Soomaaliya. Rabshadaha ayaa waxaa sameeyey xildhibaano haween u badan oo ku jira golaha shacabka, kuwaas oo buuq ka dhex sameeyey gudaha xarunta ka hor inta uusan bilaaban shirka. Wararka ayaa sheegaya in arrintan ay ka dhalatay kadib markii uu soo baxay amar amniga la xiriira oo lagu baarayo xildhibaanada gelaya gudaha xarunta. Arrintan ayaa waxay saameyn ku yeelatay xildhibaanada baarlamaanka, gaar ahaan kuwa dumarka, maadaama la amray in wixii alaab ah oo ay wateen sida boorsooyinka inay soo marsiiyaan qolada baaritaanka ka hor inta aysan imaan howlka golaha shacabka. Xildhibaano badan oo baaritaanka soo maray ayaa markii ay gudaha u galeen howlka shirka waxay ka hor yimaadeen inuu furmo kulanka, iyaga oo dalbaday in la isla xisaabtamo ciddii amarka bixisay. Muuqaale ee heshay warbaahinta ayaa muujinaya haween badan oo xildhibaano ah oo taagan masraxa guddoonka hortiis, Kuwaas oo si cara leh uga hor yimid arrintan. Xildhibaan Roodo oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxay sheegtay in guddoonka baarlamanka laga doonayo cidda ay sheegtay oo dumarka ah, taas oo doonaysa in gudaha xarunta ay isku qarxiso. Xildhibaanada ayaa sheegtay inay ka war heleen warar sheegaya haweenay ka tirsan baarlamanka, balse aan magaceeda la sheegin, oo qorsheynaysa inay isku qarxiso xarunta baarlamanka dhexdiisa. Waxay guddoonka baarlamanka ay ka dalbatay inay caddeyso shakhsigaasi iyo cidda ay tahay.
Marka waxaan rabaa horta marka ugu horreysa arrinta saaka arrinaa ka horreysay. Guddoonka waan u tagnay, waxaan u sheegnay in shaqaalaha baarlamanka laga keenay cabasho oo la yidhi dad loo yeeray baa diiday inay maraan baaridii, dad baa la baaray oo tuhunkii soo noqon waayey. Fariintaa waan gudbinay, ilaa hadda waxay ka qabteen male. Horta taas ha la ogaado, xildhibaanada dhammaan waa idin ogeysiinaya. Number one. Ta labaad, maalinkii Wednesdayda ahayd shir aan u imaanay. Marka annagoo halka soo istaagnay, waxaan u malaynaa afar gabdhoodaa joogay baarlamanka, wax gabdhaha. Waxaa la yidhi naagaa qarax ku wadata boorsada xildhibaanad ah, warqadii laydinku keenay aleertadana waa idinka rabnaa oo ma daynayna. Taas waa marka labaad. Saaka halkaa albaabkaan soo istaagay, askari a igu yidhi ma gelaysid, ma gudbaysid, boorsadaada waa la baarayaa. Aniga xasaanadan sidaa, xildhibaanadaan ahay, waddanka amnigiisa waxaaban ku jiraa guddiga amniga, dadka amniga ka shaqaynayan ka mid ahay, in la wada baaro diyaaraan u ahay. Maxaa qasbay in la dhaho hooyada boorsadeedaan gacanta gelinaynaa, askaraan u diraynaa? 50,000 oo qof aan matalaay. Haddaad se arrintaas soo goyseen oo khamiista idinka soo goyseen, haddaad tihiin guddoonka iyo guddiga joogtada ah, maxaa wargelin noo sii siin weydeen saaka, u dhihi weydeen warqadaasaa jirta?
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono ciddii isku daydaa inay diiddo baaritaanka amniga la xidhiira.
Amniga xildhibaanada, haddii maalintaas hay-adaha amniga ay noo sheegaan waxbaa jiray dhahaan, inaan qaadanno waaye. Maxaa yeelay ma oggolaanayno in xildhibaan ama qof howlwadeena ay wax ka soo gaarto shaqadiisa asoo ku jira. Marka kulankaas saasuu u baaqday, xildhibaanada dhammaan wayna la fahmeen, laakiin maanta kulankeen wuu noo qabsoomay. Arrinta maanta dhacday wax annaga aan ogeyn ma lahan. Waxaan ka bixinaynaa raaligelin guddoon ahaan, anoo magaca guddoonka ku hadlaayo, ahna hadda siyaayaha guddoomiyaha shirka jeergareynayo. Raaligelinaan ka bixinaynaa gabdhaha in waxaas maanta lagula kaca ma ahayn. Xitaa xildhibaanada ragga waa lagu sameeyey oo boorsooyinkooda kombyuutarada waa la baaray sidaan ka warqabo. Marka annaga waxay ahayd amniga guud in hoolka howlwadeennada imaanayana la yareeyo, la taliyaasha bannaanka la geeyo, xildhibaanada oo keliya inay meesha isku soo haraan si amniga aan u suganno, saxaafaddana aad iyagana loo soo kontaroolo oo la soo deeyo si ay u duubaan doodaha baarlamaanka ka socda. Marka laakiin annaga shirkeena guddiga joogtada ma ahayn in xildhibaan la baaro. Marka si qalad ay ku dhacday arrintaas, ciddii marka amarka bixisana si deg degaan ugu yeeraynaa, tallaabo sharcigan ka qaadaynaa. Laakiin gabdhaha xildhibaanada baarlamaanka ku jira waxaan raaligelin buuxda ka bixinaynaa inaysan mar labaad soo laabanaynin arrintan. Marka inaad nala qaadatiin aan jecelnahay raaligelintaas ay mar kale soo laaban doonin.
Codkaasi waxa uu u dambeeyey warkii waryaheena Cali Cilmi Salaada ee la xiriiray buuqii maanta ka dhashay xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kalena, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo wafdigiisa ayaa magaalada Baqdaad ee caasimada dalka Ciraaq waxay uga qeyb galeen meertada 34aad ee midooda baarlamaanada dowladaha xubnaha ka ah Jaamacadda Carabta. Shirkan ayaa looga hadlay taageerada Carabta si kor loogu qaado xasiloonida iyo madax banaanida dalka Ciraaq, iyadoo madaxdu ay isla eegeen guddiga fulinta go-aamadii kasoo baxay shirweynihii 32aad iyo shirweynihii 33aad ee degdega ahaa, arrimaha maaliyadda, xisaabta kama dambeysta ah ee sanadkii tegay 2022 iyo barnaamijka qabyo qoraalka barnaamijka shaqada. Madaxda shirka ka qeyb gashay qaarkood ayaa soo jeediyey in la taageero codsiga ah in qodob deg deg ah lagu daro ajendayaasha Golaha Guud ee 146aad ee Midooda Baarlamaanada Adduunka ee uu soo gudbiyey Golaha Shuurada ee dowladda Qatar oo wakiil ka ah kooxda baarlamaanka Carabta, oo ciwaankeedu yahay in la joojiyo quursiga diinta, ku xadgudubka goobaha cibaadada iyo xurmada.
Faafinta nacaybka dadyooga dhexdooda, iyaga oo ku baaqay in la hormariyo qiimaha wada noolaashaha, dulqaadka, nabadda iyo amniga caalamiga ah. Shirka ayaa sidoo kale maanta looga hadlay in la sameeyo wafdi ka socda Midooda Baarlamaanada Carabta oo booqasho ku taga walaalaha Suuriya, islamarkaana la caddeeyo taageerada iyo garab istaagga dowladda iyo shacabkeeda. Ugu dambeyntiina, dhulgariir cabirkiisa lagu qiyaasay 5.3 ayaa ku dhuftay bartamaha dalka Turkiga, sida ay sheegtay xarunta la socodka dhulgariirka ee Kandili. Dhulgariirka Sabtiga ku dhuftay waa bartamaha dalka Turkiga ayaa waxa uu ku dhuftay 1dii duhurnimo, sida ay sheegtay wakaaladda maareynta musiibooyinka ee Turkiga ee AFAD la yidhaahdo. Ilaa haddana lama soo sheegin wax khasaare ah oo ka dhashay. Dhulgariirka ayaa kusoo aadaya toddobaad kadib laba dhulgariir oo ay ku dhinteen in ka badan 50,000 oo ruux oo ka dhacay Turkiga iyo Suuriya. Xisbiyada mucaaradka ayaa ku eedeeyay maamulka madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan inuu ku guuldareystay inuu dhaqangeliyo shuruucda badqabka dhismaha. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii habeenaad ka dhageysaneyseen KNN. Idinkuna waad ku mahadsantihiin dhageysiga iyo la jaanqaadka warka.